Nin asaagaayo waa helaysa, dhabankaas qurux badan baa leedahay, gabar yar baa tahay, naag dibid ka timid baa tahay, naag sharciya haysataa tahay. Waxaa ugu ag fadhiisiyey islaanta maalin kasta uga hor fadhidaa waxay la tahay waa doolaal dheeri. Hooyo macaaney, nin kala guurso, awlaad dhal. Ninka hadduu asiga dhankiisa waxaa ka ogtahay dhib inuu dhib asiga yahay.
Kaale ka faa'iidayso 3 bilood oo qiimo dhimis.
Waa shirkadda dhismaha guryaha ee Maslax Suites.
Waa fursad cajiib ah ee kaalaya nagala faa'iidaysta guryo casri ah oo goobo istiraatiiji ah laga dhisay, goobihii cibaadada, madaaristii, wax walba ayay shirkadda Dabcan ee guryahaasi ay ku diyaarisay.
Shirkadda waxay ku haysaa 10% inaad horumariso, taasoo u dhiganta $10,000 kaliya inaad horumariso. Welibana waxay ku damaanad qaadaysaa haddii ay xaajo ku qabato inay lacagtaada si damaanad leh dib kuugu celiso. Ha moogaanin oo fursaddaa ka faa'iidayso saddexdan bilood ee qiimo dhimista ah.
Ilaa maalintii isbitaalka lagu golay ilaa maanta oo la joogo, maxaa ku fariisiyey guriga hooyada? Soo guri ma lihid oo meel ma degno oo reer ma lihid? Mise sharaf waxaa kula noqotay oo qurux kula noqotay wixii dumarku ka xishoon jiray oo ragguna ka xishoon jiray, ninkaagu reer ku xilla maalin kasta inuu kugu yimaado kula qurux badan taha? Naag marwaayo meel degan inay guriga hooyadeed dulsaar ku ahaato, ilaa gabar haddii la guursado waa dulsaare. Yaa teeda kale, haddaadan gurigaaga imaanayn oo annaga aadan awlaad noo dhalaynin, yaa da gabdhaha waxa guryaha u yimaadaan loo guursadaa inay awlaad dhalaan. Annaga guriga kugu rinjiyeysan mayno oo gurigan waa noo rinjiyeysan yahay, ma garat? Waa ilo qurux badnaan lahay haddaadan xataa dhaqmaynin inaad iska baxdid oo ninkan warqadaada aa weydiisatid oo furiin aad ka dalbatid, aad bay u qurux badanta.
Hooyo, horta waan idin soo salaamay, waan idin soo booqday. Qof kasta oon la kulmana anigu igu maqan yahay. Anigu ma rabo inaan kugu booqo iyo inaan kugu qayliyo. Waalidkay baa tahay, waan ku soo booqday, laakiin baa taalla meesha. Aniga inaad la igu fodofoognaado dadkii dhannaa maxaa keenay?
Nin baa wuxuu yidhaa inaan waalana waxaan ku ogaanayaa ummadda isoo wada fiirinaysa. Adigii baaba is ogaaday ummaddu inay kugu wada foogan tahay, soo ma? Waxaa lagugu wada foogan yahay oo ummadda dhan ay kuu aragtaa dad xumanimadaada ku aragtaa. Adoo awalba awlaad aan reerkan kusoo kordhin, adoo guriga hooyadaa naag la qababa aan ahayn oo guriga hooyadaa seexday, cilada aad leedahay adigoo waad is ogta. Qof iinle waa qof iinleh, soomaada garan. Hadda intaada waxaan jeclaan lahaa annaga inaan meel kale nagala aadin. Intaa ka badan ma ku hayn karno, wiilkaygana kuma hayn karo. Furin inaad ka dalbatid baan hadda kaa rabaa. Lasii joogi maysa Cabdishukur mar dambe.
Horta warqad inaan qaato cirkaas baa iiga dhow. Ma qaadanayo warqad, mana rabo. Ninkayga iyo reerkaygana faraha kala baxa, ma garatay? Ninkayga iyo reerkayga waan dhaqanayaa. An dhakhtar baan ka imiday, caawan caafimaad qaba, balaayo ma inuu wiilkaagu horta xataa isagu laftirkiisa inuu xanuunada wato maxaad ka ogtaa? Anigaad igu soo qaxaysaa.
Haa, wiilkayga hor buu u dhala, haddana waa loo dhalaya, ma ogid? Yaa cirkaasay kuu jidha. Waa lagu furaa, adiga wax ma qabtid, laakiin waa lagu qabaa. Taas ku talagal. Kalmadda aad leedahay inaad iska fiirsat ka fiirsataa qurux badan, ma garat? Naag la qabaa taa, naag ayadoo wax qabta ma tihin. Xilligan adigu cirkaasaad u laashee, laakiin xilligan buu ku furi karaa saacaddan. Anigu haddaan idhaahdo fur, wuu kugu furi karaa. Madaxaygaanad ku joogtaa, soo maada garan? Ya waxba ha isku dhijin maandhe, aniga iyo adinkana ha isku kaayo lagoynin, hana isku kaayo ceebayn intaa ka badan. Naag dhaqmaysana ma tihid, naag awlaad nagu soo kordhinaysana ma tihid. Dhinacaan kugu haysano labada geesoodba midna igama kaa muuqato. Dee gurigaa noo banay, culayska naga qaad hooyo, culayska naga qaad. Culays baa hadda nagu taa annaga. Waxba isku kaaya murgan. Ilaahay baa awlaadda bixiya, Rabbi baa Ilaahaygii ku abuurtay bari. Waxaa laga yaabaa kan iyo isagu inaa adiga iyo Cabdishukri inayna awlaadiina isku meel laga qaadin, walow la yiri niman badan baad hore usoo guursata oo ayagaba aada usoo dhalin, dama kaygaa u dhalaysaa.
Horta layskama hadlo, Ilaahay ka baqo. Horta qof weyn baa tahay, Ilaahay inaad aaminto horta isku day. Adigaaban Ilaahay aaminsanayn. Midda kale, aniga Gabadhaa kale aad iga xigsanaysaa ood ku faraxsan tahay oo gabadh baa noo dhashay, maxay uur bay noo leedahay, waxaasaad igu wareeraysaa. War horta dhalmada Ilaahay baa haya. Cabdishukrina isagu ha ii yimaado hay furo, isagu ha ii yimaado hay furo. Anigu warqadna ma dalbanayo, gabadh dalbatana ma ihi. Reerkaygana waan ku qanacsanahay. Maxay ahayday, reerkaygana waan dhaqanayaa. Gabadha haddaad adigu ku qanacsan tahay ood leedahay gabadha aad xigsanayso ood aniga igu diganayso, dee waaba loo joogaa.
Horta Ilahay anu qof yaqaanaan ahay. Gabadhaas waxaan ugu faraxsanahayna waa wax meesha yaalla. Xoolaha markay kuu daaqahayaan, soomaadaga xoolaha adigu aad dhaqanaysid, rida maanta kuu dhalaysa, rida aan dhalaynin waad kala jecesha. Waayo rida maanta kuu dhalaysa faa'iido dhan bay kuusoo kordhinaysaa. Ta aan dhalayna suuqaa la iska geeya, waaba la iska gadaa, soomaada garan. Adiguna se waa un sidii oo kalaad ciddaada way ku ogaatay se suuqa iska kaa keeneen. Annagana hadda walaala suuqa hadday aan ku fiirinay ood noo cuntibi weysay, nala sii joogi maysid intaan ka badan. Hooyo, waxba ha isku kaaya dhejinin. Cabdishukrina anaa dhalaana uuna ku furayaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareer macaanta, Umu Khayr, iyo waran?
Fiican tahay?
See tahay?
Masha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Haye.
Si waa u gacmo qabowdahay ya. Maasha Allah, alxamdulilah, waan roonahay. Iiga waran reerkii iyo xaajigii, iiga waran.
Reerkuu fiican yahay, alxamdulilaah, dhib ma qabno, maasha Allah. Soo dhawow, wakaasaa.
Maasha Allah, waan dhowaa wareer macaanta, waan roonahay, balaayo ma jidho. Marka waxaa weeye ninkii iyo caruurtii iyo ilmihii kaleeta iyo eedadu ahayd iyo ka waran?
Way fiican.
Iyo sidoodii.
Way fiican.
Anigana moogta wax baas afkaasaa balaayo i jaraysaa. Hooyo macaani, mid ma kuu sheegaa adoon xumaan iiga arag? Marka waxaan ku leeyahay hooyoy, daawooyinkan sida badarka camal aad u cunayso hooyo waxba ma tarahayaan. Daawadu waa inay faa'iido leedahay oo wax natiijaha laga arkaa, soo maha? Marka hooyo macaani, hadda nin aan aadan owlaad u dhalayn inaad iska ag fadhidood mataqaanaayo aad iska ag dhakoosho, wax faa'iidaha kuusoo kordhin mayso. Isku dirinta igama aha. Ninkii naagtu waxaa la isku guursadaa oo loo mataqaanaa aqalgalaa waa in owlaad la kala helaa. Laakiin haddii meeshu ay owlaad jirinin, waxa loo fadhiyaayo waxa loo joogaayo, annagana dumar baan nahay, cimrigeenu waa gaaban yahay. 40-ka haddii la gaaro waxba ma jiraan baa la yiri. Marka hooyoy, dee kulula talin mahayo inaad iska dhex fadhidood gurigan cidlada aad iska fadhidood, daawo isku daldashadood, 4 saac isbitaal iyo balaayo aad dhex taagnaato. Anugu waxaan ku oran lahaa inaad dee ninka iska furto, faraj kale Ilaahay aad weydiisato, aad ka raadsato.
Horta hooyoy, soo dhawow. Anigoo ku xushmaynaya ood gurigayga iigu timid ood xushmad iga mudan tahay, haddana Ilaahay baa awlaada haya. Haddana dadaal la imaaday Ilaahay yidhi, dadaalkeedii waan wadaa. Dhakhtar baan ka imaaday. Maxay ahaydey, waxaan rabaa inaan dawada markaan cunana Ilaahay aan baryo oo Ilaahay awlaad isiiyo. Dhakhtarkuna wuxuu igu dhahay waad fiican tahay, dawooyinkaa cun, de awlaadana Ilaahay baa bixiyo, waan helayaa. Laakiin waxaan ku weydiiyey ninkan uun fureen fureen fureen, ninkan maxayd ku wada dhaqaajiyey?
Ninkan waxba naguma kama rabno, mana rabno. Naag dhaqan baa tahay, dibid ka timid, xoola haysata, Ilaahay wixii adduunyada ah dadka siin lahaa ku siiyey baa tahay. Waxaad u baahan tahay inaad owlaad dhasho oo caruur, ilaa owlaadu lacag laguma gato. Hooyoy macaanay, cimrigaaga ninkaan ha ag dhakoolin ood ha ag fadhinin. Nin asaa gaaya waa helaysaa. Dhabankaas qurux badan baa leedahay, gabar yar baa tahay, naag dibid ka timid baa tahay, naag sharciya haysataa tahay. Waxaa ugu ag fadhiisiyey islaanta maalin kasta aad uga hor fadhidaa waxay la tahay waa doolaal dheeri. Hooyoy macaanay, nin kala guurso, awlaad dhal. Ninka hadduu asiga dhankiisa waxaa ka ogtahay dhib inuu dhib asiga yahay. Hooyo macaan, nin kaloo faqiir xataa guurso, adaa biilan karaa, adaa mataqaanaayo. Waxa meesha la ordahay waa awlaad. Hooyo macaane, imaqal.
Ilaahay amarkii, markanoo kale waxaan is idhaahdaa adduunkaba yaa ku dhaafiya. Ee waxaan weydiiyey horta ninkan aad 24-ka saac ku dhegantihiin horta iskaga foqa. Midda kale, anima nin baa meel iisii taagnaa oo aan diyaarsaday oo nin isagoo i qaba aan shukaansanayay baa jira oo meel iisii taagnaa. Seen anigu ninkayga aan iskaga furaya? Ninkayga waan la dadaalaya, ninkaygana anaa jecel, ma garatay? Ee adigu iska daa waxaase, ninkayga iyo hawlahayga iskaga baxay. Adigu goormaa tegaysaa horta ood qurbihii aadaysaa?
Waa hagaag, ani mar dhun baan baxayaa, waan socdaayo. Hoolo alaab iyo waxbaan diyaarsanayo, mataqaanaayo, shopping iyo waxaan ku iri kareemo iyo waxaa weeye, mataqaanaa, isnaanaash. Ninkiina odagii waxaa layidhi alaabtii inta soo gatay, arigii iyo waxaa layidhi hantida inta soo gatay, akoon baas buu wax ku shubtaa layidhi. Tii Sacdiyaa waalesa sida loo isticmaalo lama yaqaano. Hanti khasaaris weeye. Wuxuu rabaa markaan xagga tago inaan biilo oon lacag usoo diru rabaa. Wuxuu hadda wuxuu la marinaya cariga. Waxaa la shan igeel hooyo macaanay. Midda kaleeto, wax alaal waxaa rabtid sameey. Ani markaa xagga tago anaa ku biilhaya, biilkaaga iyo baatigaaga waxba ha ka walwalin. Midda kaleeto, wadankiina waa naga dhaqaala fiican. Waxaa layidhi haddaad ku noqotid shaqada taallaa layidhi America, annagoo wada America guud ka tahay ba haddana lasii kala yahay, USA iyo Canada kala tahay. Marka wadankiina waa naga dhaqaala fiican oo naga opportunity fiican. Marka saasaas ku ognahay. Ilaahay awlaad khayr qaba Ilaaha ku sii, nin fiicanna Ilaaha ku sii. Geeli maysa ilaa ninkan kaaga dhaqaaqa.
Walaalay macaanay, hadda qadrooy Soomaaliya waxay ku mahmahday dhega laab doolaya, dhega leyr u duleelo. Waa taasaa. Wax allo waxaan u sheego ani horta meel cidlaayab ka soo qaadaysaa, maxay ku tiri adigu?
Waxaa Soomaalidu hore waxa u maahmaahday nin meel u caddahay meel ka madow. Gabadhaadu meel bay u hantaaqlaynaysaa, mataqaanaa, wax allaal waxa wara yeelayso, kor ula hadlay, hoos ula hadlay, waa kaasaa, waa taagan tahay. Wax iga maqlayso malaha. Ee gabadhaada adaa dhalay, adaa iga aqoon oo dhowe, u tasho gabadhaada oo mataqaanaa wax dheh.
Dhegeyso, Afgoy u taga, Afgoy. Gabadhayda saan kuma fiyoobo, fiyoobina ugama fadhiyo. Mideeda labaad, afkeeda wuxuuba ku diirbeelaba Cabdishukri, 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 Cabdishukri. Waxaanba garan waaye gabadhan Cabdishukri waxa loogu daadshay. Koraa ula hadlay, hoosaan ula hadlay, waxyaabo badanaan tusay, naagtu inay walac utahaan tusay, inuusan usoo jeedin baan tusay. Haddee qof la qaato weeye, qof la qaatana saan yeela ma aqaanane.
Dhegeyso, arrinkaas iga dhaaf, ayada u taallaa, ayadaa u taallaani. Waxaas dhexdiina ha igelinine. Waxaan ku weydiinayaa, fiiri, gabadhii yarayd xaggee ku dambeysay? Berigii asagoo raadinahayo lalahayo ogaa isbitaal baa la isla tegahayaayo, waa la issoo baraayo. Yaa yeeshay? Cabdishukrigii baa yeeshay mise midka kale odayga ahaayo soo baxaa yeeshay?
Yaa yeeshe? Waxa la iska daba cararo, waxa la iska daba haado, waxa la iska daba biligleeyo, saas baa laiskugu daba dhegan yahay. Alcumuum, gabadhii la baariyey, wixii dhan la yeelay, gabadha Cabdishukri yeeshay. Waxaa kaaga daran, waaba lasoo doonto, waa la guursan rabaa. Laakiin Soomaaliya hore u tiri dhadaada lahayn dhaxankaama celiyo. Umulkhayr hadda waxay iska dhaadhici rabtaa oo niyaddeeda been ugu sheegaya gabar habarteed taagan tahay, adoogay taagan yahay, inaa iyadu dhashay. Hooyo, gabadhaydaa la aroosi rabaa. Hooyo, gabadh ma bal ma iyadaa dhashay? Allaan Umulkhayr yaa ii bedelo. Habeenkan dhalaa inaan iska seexdaa ii rooneen. Wallaahi hawshaas dhanba maana galeen haddaa ogaysaa inay noqonayso.
Hadda aday kaa keentay dabeecaddaas. Waxaa la yidhi geed walba dhacaankiisu dhalaa. Waxba maqli mayso. Aniga iga diida warna iga diida, korna ula hadlay. See wax yeelaa hadda, walaal macaan? Idinkaa is dhalay, saa doonta idinkaa is yeelaya. Aniga, walaal macaan, arrinkaas dhexdiina igeli. Anaaba qof qurbo u socdo oo ah oo dibadda aadi rabaa, stress iyo buuq iyo mataqaanaa iyo kiyaa karo haddaan rabo. Odagayga kamaan soo tageen, tuuladeydii iyo gabadhaydii kamaan soo tageen iyo xoolahaygii. Marka arrinka lama geli karo. Cadaanka xukma maahan noo kiyaa karo.
Abshir, maqli jir ismoga aqalkaas leeyahay. Walaal macaan, horta inadeer macaan, marna inadeer baan nahay, marna dad walaalaha nahay. Waxaan oo dhan hadda adigaa ii yimidoo isoo doontayoo dad waayo iskuulkaayo dambaysaan nahaye. Bal qof weyn ku saan dhaha wax ma aqaane. Bal reerihii ka war, bal xaaladiina, bal idinku jawigiina bal.
Aniga dee wataa ujeedaada, naag Ilaahay u kala kiciyo, barwaaqaysanoo nimcaysana. Waxaan ku yidhi yaa dibadda u socota oo cari mataqaanaayo shisheeye u socotaa. Walaal macaane, warna kama gaaree. Labadan berin waxaa weeye anigan afkaas af lulataan qaba. Waxa maqli jira afkaas afka dhulka dhiga dhiga.
Haddeerta adoo 80 jir amaan ku faanaya waddan gaalaan u socdaa, meesha cibaadaysa lehed.
Mida kaleetana, wadamada dibadda baruurtan waxaa lagama ogole. Waxaa cuntada iska sax, diet gal, diet.
Habartan aa u malaysay salli la fidiya iga soo boday. Haye haye, hadda afacan dabadda ku aadaysa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, habo.
Haddaan ka soo baxay walaasha.
Waxaan ku idhi walaashaa baan u tagay oo waxaan ku yidhi hooyaan la joogay oo waxaan ku idhi la hadlay oo walaashaa la hadlay oo kor ula hadlay. Waxaan idhi habarre macaane, ninkan aan waxba dhalaynin oo mataqaanaa iska haysataan naa gabar markay gabla noqoto, maxaa hooyo macaane maxaa u haysataan? Ma uma hadashaan? Waxaa walaal lagu yahay inuu qofka xumaanta iyo wanaagga mataqaanaa qofka bilaa walaalka aa u sheegtid. Yaa maxaa ugu aamusan tihiin hadduu mataqaanaa inay gabla noqoto oo maanta markay duqowdo wax dhar usoo rogmiyaa weysay marartaan? Habarey macaaney, gabadhan la hadla oo waxaad tidhahdaa mataqaana nin kale guurso oo ninkan isaga soo tag, oo waxaan ku idhi indha asiga ahayn ma lahan.
Maasha Allah, haddii ninka rabto waa hotor, waa kheyr. Habyar walaashay hotor waan arkay, yara way igala xun tahay in ninkan weli lasii joogto oo ilmo meelo kale inay ka daydo way fiican tahay, laakiin soo lagama yaabo walaashay inuu Ilaahayba u qorin inay wax dhasho? Soo ma laga yaabo? Ninkan hadday isjecel yihiinna hadda maasha Allah, hotor aniga waa iskugu duceynaa. Waana jeclaa lahay labada dhinacba, waan ahay oo aniga 50-50 ah maanta, intana waa taagana, xaggana waa taagana. Walaashay maanta waxaa ka jeclaa male gablan hadday noqotona, hadday duqowdo, aniga ilmahayga waa kuweeda, ayagaa dhar ku aruurinaayo, maxaan ku dhahaa, waayeelnimadana u garab taagan, waxay dhashayba wax ma dhaamaan.
Banaa balday waxay ku hadlaysa cuqda iyo cawrada, innaa lilah. Oo waxaa tiri hadday gabowdo oo mataqaanaayo aysan dhalinin ma kala jecli, see walaala ku tiidin? Ma walaashaayo maanta dhalaysa oo waxaan ku yidhi yaabaad dhalma goynaysaan oo ninkaad mataqaanaa dhalayni aad dabada ugu haysaan oo maad maha la hadashaan oo tirahdaan xitaa cidaha dariska waa idinku sheekaystaan. Aniga waxaa idii mataqaanaa idiiga naxaya oo maalin kasta idii kortaaganayo oo un leeyahay war hooy, war hooy, ka yeela, war ka yeela. Asxaankaad gabadhayda u samayseen, wanaagaad noo fasheen baa maalin kasta idii ag taagannahay oo mataqaanaa rabaa inaad heer gaartaan. Waxaan ku idhi afkaas xirto waa idinka bilic garaa, ma fahantay? Habarre macaanay, gabadhaas hataa ka soo baxay, hooyadaana waa la hadlay, reerka dhan reer wax maqlaaya mahane. Habarre macaanay, la hadlo reerkan, waxaan ku yidhi wax ka bedela oo sidaan isku dhaama. Bismillah, waa maxay gabar 50 20 jir aa nin oday inta u xareysaan iska haysataane? Xagee watuu dhalinyaraya muxuu muro dhalo maxay tahay?
Dhalmada Allah ahay eedo bisinkiyo maamada caadiba wiilkii ku qafiiftay istiri.
Oo hadda maxaa islooyinaysaa? Yaa kaa dhintay? Ma habreetaa labada erey ee ku tiri ba hadda saan baroortii oo intii diifkii balqanku kaaga dhamaaday gabar? Walla naag meel loo wato waa tahay. Hadda maxaa islooyinaysaa?
Waxaan ku uri islaanta xumeeda Cabdishukri hooyadii aadoo maanta oo dhan igu soo dhaga hadlaysa, naftii ilaa ii keentay, madaxay xanuunaya, buuq badana.
Dhaga hadal bas ah?
Dhaga hadal maaha, runta ii sheegtay. Waxay igu tidhi warqadii anaaba kaaga qaadaya maanta ninkaa, ninkan baase qof kasta warqadda iga qaadayaan garan waaye, isagu fara badana.
Intaas bes ah warqada la qaaday? Waxaas waxaan ka jeclaan lahaa inay inta dhegta kusoo qabato saas banaanka gurigaaga soo tuurto. Maya, markaad leysa ninkan tiro badanaa, ninka ma haddaad ogaatay ninkan inuu tiro badan yahay? 88 qaaruumood oon loo jeedin baa ninkan iyo ciddiisa iyo familkiisa saas u wada qasaya saas. Naya, hooyis baa maqlaysa, waxay ku tiri waa inaan kaa fura ninka. Intaa bartiis go-aan gaar, adigu go-aan gaar, saas inta halkaas kaga dhigtid yaa madaxaaga ku siiyo. Horena waan ku iri ninka iska fur, maantana waan ku leeyahay dhegeyso, horta dhegeyso mideeda kale. Maandhay waxaan ku weydiiyey, nahoy, adigu ma aqal la'aan baa ta horta? Ma damiir dhaqaaqa ma lihid miya? Dhiig dhaqaaqa ma lihid miya? Naa hooyis baa waxay ku tiri waa kaa furnaa, oo walaaliis baa kuusoo warbaxsanayo, oo naag uu 19 kale carag fur uu ku noqdo kuu baxbaxsanayso. Na inteen ku geeya adiga, inteen ku geeya? Ma adoo nool oo taagan ballaangata kugu soo aasaa? Because si kale oon yeela ma aqaan. Daalay, bururay, wax walba sameeye, korkuula hadlay, hoos kuula hadlay, kuu heesay. Maxaan sameeya? Ii sheegnayaa meed yahay meedkii kale loogu kala waayo.
Adiga ma aragtay baa la iga soo kaa dhacay. Aniga islaan adigoo kale ah oo adiga kula eg baa maalin walba ii tirisa. Adoo horta maxaad iigu xisaabsan tahay? Hooyaday ma tiid miya? Igama naxaysid miya? Midda kale, ninkayga 24-ka saacadna waad ku taagan tahay, adna waad ku taagan tahay, idinku baad ku heshiiseen inaad iga furtaan. Iskama furaya, ninkaygana waan jeclahay, faraha iga qaad. Hooyana iima tiid be saacaddaa laga bilaabo.
Oo waayo hooyo lagugu ahayn?
Say hooyo igu tahay? Hooyo rabta inay gurigayga dumiso oo maxay ahayday ninkayga iga furto oo waxay ahayday gurigayga kala diraysa. Hooyana ima ahay, adigana mad igu soo darsantay. Isa soo wada raaca dee, keligay iyo Soomaali oo dhan baaba Yaaban is haysanaabe, soo raac adiguna.
Haa, waan kuu soo raacay. Dadkan maanta, dadkan waxay arki aan la arki waayey siday u fikirayaan waalidka. Mar hore inaa ula fikray ahayd hooyo qaabkay u fikirayso, ma fahantay? Calaa iyo kulli xaal, ninkan iyo adiga waxaad isku haysaan maanta ma laha. Ilmo kuuma joogaan, faamilka dhinaciisa lagaama jeclo. Waxaad u joogtid ama aan iskugu sii dhadhajisid gurigaas ma arko. Walaale, wax badan waa ku dhahay gurigaaga dhaqo, reerkaaga anaa kula difaacay, laakiin soo dhamaat.
Ma hooyo iyo waalid iyo walaal bay taqaanaa? Waa naag meel loo watay. Ninkaas ma ahan dhago iyo indho kale walaysan qabin. Cabdishukri, Cabdishukri, hooyadiis Cabdishukri, gabadha Cabdishukri bay ku waalatay. Haddaan ogahay meel looga tumo saarka Cabdishukri, waan kasoo tumi lahaa qofkaan. Heer waxay maraysaa ay tiraad maxaaba ii dhashaba haddaaba ninkaasba lagala hadlo. Dhimashay xigtaa gabadha walaashaa eh. Shalna adaa ee damcaan u doodaayo, dhexda u xirinayo, maantana waata ila hortaagan. Maxaaba seeba hooyaday ku tahay haddaabad Cabdishukri ka hadlaysid?
Abaayo, hadda intaan ka badan maxaa hooyo ay kuu sameysa ama ani aan kuu sameeyo ma aqaan. Da-aa kugu socoto. Maxaan ku dhaha, ninkaa Cabshuguriga hadduu xataa 50 sano gaaro ama 80 sano gaaro, weli wuu dhalayaa oo asiga wax ka maqan maanta waqti ka cararaayo ma laha, laakiin adiga waqti baa kaa cararaayo. Maalin walba waxaa la dhahaa naagta dibadda ka imaadaa, laakiin si jaahilnimaa weli u dhaqmaysaa. Maxaa adi teesa kale naagti kale uur bay u leedahay xaafadda u joogtay. Marka ma adiga bahdilkaasa isla sugaysaa? Waxaas adaa lagula raadinaya. Midna inuu intu meelaha ku ureeyo, gurigiis ku ureysto, adna banaanadan maalin walba marba sodoh kusoo caysa ku tiraahdo haa wax ma dhelaysid meelaha naahoy. Sidaa si isku dhaan ee kasoo dhaqaaq gurigaas iyo ninkaas eeti afaariis kasoo dhamaaw. Maxaan maxay ahayd?
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gurigan shaqaa ka socota. Waxaan ku weydiiy maanada saas igu leedahay, aniga baa soo gashayba. Na waxaan ku weydiiy maxaa labaa sararta lagugu sheekeeyay? Adigana ma tegayo aan ku dhahay. Qof gurigan hadduu ka baxaya, adaa ka baxaya, ma garat? Gurigana ma wada joogayno. Islaantan baad soo raacday, soo maaha? Israaca labadiinuba, gurigana ma wada joogayno.
Maalin ay baxaysa.
Sii suga, bal sii suga.
Baqbaq bay barday. Waa aragtaa soo maha? Waa aragtaa ninkaasba haddii lasoo hadal qaado gabadhaas miir iyo maskax ma laho.